Meeshaan aa ujeedaan oo ay Soomaalidu badan dhooban yihiin waa safaaradda Somaliland ee ka furatay Nairobi, Kenya, oo Soomaali badan weerar ku qaaday, kuwaasoo kasoo horjeedo in Somaliland wax safaarada ay furato, inkastoo dowladda Kenya loo sheegay in waxaan safaaradda yihiin. Iyo laba gabdhood oo isku hordagaashay safaaraddaasi, labadaas gabdhood oo midna ay tahay reer Khaatumo, midna ay tahay reer Somaliland.
Nimankaasi wax lagu faanay iyo wax la furay horta ee ma jiraan.
Ugu horreyn wadaada soo dhawow, 400 kusaa u gaarno, xoog walba kaaga dabageyso subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay, comment tigane fikirkaaga. Shalayto madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu xarig ka jaray wax la leeyahay waa safaarad oo Somaliland ay ka furatay Kenya. Haddaba Ciro inta uusan safaaraddaasi furan ka hor waxa uu soo maray BBS Mall oo ah mall weyn Nairobi ku yaalo. Wuxuu la kulmay Ciro foodo iyo sawaxan oo dad badan oo mataqaan meesha jooga ay foodeeyeen. Yacni Ciro tan iyo markuu aaday Nairobi wuxuu la kulmaya dhaliiceen shacabka, weerar oo kaga imaanayo dadkii Soomaalida u heshiiyey. Haddaba safaaradii marka ay furteen Somaliland ay ka furteen Nairobi, Soomaalida weerar ku ah, way hortaagan yihiin. Shalay oo la dhaqaaji waaye. Shalay intuusan Ciro imaan ka hor Soomaalidii qaarna askari soo wateen, qaarna mataqaanaa dagaal ay meesha kiciyeen oo laba gabdho isdoashaw. Somaliland marka waxaa leeyahay Kenya safaaraddu ay ka qari safaaraddu, waxaan safaaraddu waa maysan dhihin. Waxaa leeyahay waa meel oo hool camal ay ugu ijaarteen, kadibna safaaradda ayay social media ka sheegeen. Waa sida social media ku jirta waa warkaasi. Kadib madaxweynaha Somaliland meeshuu aaday, xarigii ka jaray, Soomaali badan ilaa hadda dhooban safaaradda horteeda, ayagoo xataa TikTok live kasoo gelayo oo le waxaa ma ogolin, Somaliland wadan maaha, safaaradna ma furan karto. Marka Somaliland waxay la kulmeen dhaliiceen shalay marka safaaradda xariga laga jaray. Waa kana Amiin oo ka heesayo. Arrinta ugu yaabka badan waxay tahay laba gabdhooda isku fara saartay meeshaasi, gabar reer Khaatumo ah iyo gabar kaleeto oo reer Somaliland ah, oo caadi isku dagaaleen, caadi isku dagaaleen, waxba isku mareebaan. Marka Soomaalida ma aqaan waxa isku diray. Siiba madaxweynaha Somaliland tan iyo markii uu tagay Nairobi weeraro ayuu kala kulmayay Soomaalida kale, mar ay calanka Soomaaliya usoo qaataan iyo mar ay dhahaan safaaradda ma furan kartid. Waxay la daawateen muuqaaladii ugu dambeeyay safaaradda ku saabsan iyo dadkii uu beeninaya in waxaa safaaradda yihiin oo Kenya laga dhaadhiciyey in ay safaaradda yihiin. Marka dhibintaada qayd commentiga, bal muuqaalka hal ilaa waxa kale wadaag.
Nimankaasi wax lagu faanay iyo wax la furay horta ee ma jiraan. Welina madaxweyne lumay oo arrintii ka xumaatay oo wejigabax la kulmay ayuunbaa loo raadinayaa exit uu ka baxo iyo qeyl godkii uu ku dhacay lagaga soo saaro. Haddii aynu isdul taagnana, xafiiskani sida aan sheegay xafiis la furay ma waa xafiis hore u jiray. Haddii xafiiskan xitaa la furayo cusbay cusub yahay hore u jirinna, wax madaxweyne loo lugooyo ama uu soo furo maaha, waa shaqadii wasiirka arrimaha dibadda. Hore markii loo furayo nagu cusbaaye xeydhku inoo bilaabmay, dee madaxweyne uma dhoofine, wasiirkii khaarijigaas u dhoofayoo soo furay. Yacni weli nimankaasi waxay gawda ku hayaan meelaan waxba ku dhex jirin. Dhagxantii intii imika ay joogeen meel kastoo hore loo dhagax dhigo, dowladii hore dhagax dhigeen ama laga shaqeeyey, ay dhagax labaad dhigayeen, ayuunbay dhagaxii labaadunba la galay Kenya oo diyaarad loo raacay. Waxaan idiin sheegayaa xafiiskan haddaba mushkiladan qabsatay maxay tahay? Waxa weeyaan xafiiskan hore isagoo inoogu furan ayay nimankan isku qayliyeen inay dhahdeen xafiis cusub baanu furaynaayo, guri cusub baanu karaynayo, xafiis baanu raraynaa, xafiis cusub baanu furaynaa. Qayladaa ay isku qayliyeen ayaa keeni la xanibay oo la ma furan kartaa, ila waa meel cadowgeena joogo ka buuxee oo haystaan, dowladdii ku jiraan, baarlamanka ku jiraan, meel walba ku jiraan. Xerada halka suntu taallo weeyaan, waa meeshii yarkaa BK oo xaflad ku samaysanaya, xafladdiisi laga dagaalamay ee tacabkaad waqtigaad ogtay la geliyey, ee dagaalkaad ogtay la geliyey, ee lagaga loo diiday inuu xaflad ka samaysto. Haddaba waa inan yaroo heesoo bilaa macnaha ayaa iyaguna intay qeyliyeenahan safaarad buu madaxweyne furaya. Dee tii baa laga dagaalamay. Markii madaxweynuhu imanayay dad aan la talagelin ayaa gurmad loo dirtay. Arrinta laga dagaalamay waa taa ay ku qayliyeen, aniguna aan lahaa war xafiisna maynaan furnay, ka iyagii hore noo furnaa unba naga xidheen oo ku qayliseen. Markay dhahdeen madaxweyne xafiis furaya ayaa Kenya warqad soo saartay aan xafiisba lagu furan karin. Arrintii baa gurmad loo dirtay, yaa Somalilanay, yaa Maraykanay, Maraykan baa laynaga soo gurmaday oo faranjigii caddaaya iyo saan caddaalayaasheenu saaxiibka ahay ilaa xalay way dagaalamayay 48-kii saacadood ugu dambeeyey. Sujuugii reer Somaliland ee meesha joogay ilaa East Africada kale Tanzania dagaalamayay. Ganacsatadii Somaliland ee u dhalatay sujuugahayd baa dagaalamaysay, kuwii dowladda ku jira dagaalamayay, kuwii kale waddanka yimi baa dagaalamayay. Bixi Yooniska hadlayay ka mid yaho maalintii horena aan waxba loo soo sheegin oo aan laga xanqarsanayay ilaa meesha waxaa maraysay dowlad shaarshaaraya oo qoys weliba ahay. Jaamac Gaabuush iyo Ciro walaalkii baa ka soo horreeyey, Kabtan Faaraxna wuu soo dhaweeyey. Mayna qoys hayn? Marka madaxweynihii qoys noqdo, dee qarannimo uu ka tegey, ceebna looga taagari maayo. Kuwii uu ka xanqarsanayena Bixi Yooniskaasi ka mid ahaa iyo kuwii kale ee reer Somaliland oo dhashay ilaa East Africa oo dhan ayaa u soo gurmaday. Maraykan baa u soo gurmaday. Xafiiskii ay xidheen, ayagu afkooda naga xidheen, waxaa inoo furay gurmadkaas meel walba isaga yimi ee ayagu xitaa niman soo dhacsaday oo soo furtay wixii laga xidhay ma ahayn. Waxay ku faanayaanna waa been. Dadka reer Somaliland waxuu sheegayaa xafiis cusub oo loo furayna ma jiro. Kii hore inoogu jiray oo la dalacsiiyena inoomay sheegin. Haddii alla kuu roon yahay, guri ay inoo dhiseen oo cusuboo maanta loo guuray ma jiro. Ma garanayo waxa guri kale oo laga soo baxay iyo xafiis inooga furaa oo guri kaleoo kale loo guuray u dhexeeya ee lagu faani karaanu garan maayo. Ma locationka lagu faanaya markaa? Dee inoomay sheegin taaqudheeda. Waxaan leeyahay, war dadka beenta ka daaya oo runta u sheega oo dowladnimada qoyska ka daaya. Qaran baynu nahay. Nimankii ahaa 30 sanood baa kursiga lanoo diiday tulka aanu hayna. Waxaan leeyahay, war kursigii maanta waa ku fadhidaa, shantaa biloodna ceeb baa lagu jiraa, waanay kasii daraysaa wallaahi. War ninkaa Jaamac Gaabushii Khadar ha laga qabto, ninkaa Ciro war ha laga qabto. Nimankaa shandada soo qaadun odhanaya een ka naxayn, een qaranka ka naxayn, een isaga ka naxayn. Intii imika uu joogay Khadar waxa uu la kulmayey safaarado iyo mukhaabaraad, weliba kuwa naga soo horjeedaa. Dee inuu Cirro la og yahay iyo inaanu la ogeyn garan maayo. Waana waxyeelo ka daacad maaha Somaliland. Waa Mahdi Guuleed waxa madaxtooyadii noo fadhiya. Ninka isagoo Nairobi jooga oo waxaas inagu dhaceen maanta, dowladahii naga soo horjeeday mukhaabaraadkoodii iyo safaaradoodii kula kulmaya Nairobi, waa nin la amrayo oo madaxtooyadii haddana fadhiya. Wuxuu soo wadaana waa ceebun. Dowladihii dalu inaga dhexeeyeen xogtoodii banaankaa la dhigayaa, kuwii kalaa la siinayaa. Haddii Alla kuu raya, waxayna waa fashilan yihin, dowladnimadii waa fashilanta. Waxaana kow ka ah fashilkaa isaga iyo Jaamaca odhanaya shadada soo xidho, kolba Nairobi tegaya ee afar oday oo reerkaa ugu yeedhay odhanaya kasoo dejiye madaarka qaadka, airportka qaadka laga dejinay. Ma jawaan qaada madaxweyneynu? War mabaa qaadaa? War ninkan lagu gurmado oo ha laga qabtay nimankan. Beentan lagu faaniyana ha la iska daayo oo ha laga baxo qoysnimadan iyo reerkan laysku oodayoo qaran isu dhiga. Ninkana tiimkii ka saari lahaa ee caawin lahaa Ciro ma haya, ha loo raadiyo rag cambinet wanaagsan ha loo raadiyo oo shaqada ku foofa. Gebigooda nimankaa dhan ee meesha maraya, nin walba inay yaro tiktokra iyo sawir qaadis daba wada. Hablaha yarare snaabka markay ku jiraan iska duuduubaya wax intay kamaradaha istaagan guryaha gariimada iyo meelaha dhirtu ka baxda iyo fooqyada aanay lahayn iska duubayin bay lamid yihiin. Waxaan leeyahay, ha loo gurmado dalka, faankan iyo beentan ha la iska daayo, runta ha lagu soo noqdo. Cirana waxaan leeyahay, nabadanaad raadinaysaa, haddii Alla kuu roon yahay, nabad iyo colaad wax ka dhexeeya male. Waxaa laga sheegayaa inuu ka dalbaday qoladii Daaroodii joogtay maxay Nairobi, uu ka dalbaday kulan, ayaguna ay ku yidhaahdeen, waabay u footeeyeenba, areen la kulan iyo la kulmi mayno. Foodkii wuxuu noqday la kulmi mayno. Waxay yidhahdeen muxua Fardhiye ayaa siyaasadda inoo qaabilsan, isaga hala kulmaa, hala kulma Ciro, isagay sameeyiin, saasay yidhahdeen. Waxaan leeyahay, Ciroy, Waxba odhan maya Ciro, qoladan aan la hadlayaan sheegaya ee tuulnimada kursiga lagu saaray ee lahayd 30 sano aanu ka maqan lahay. War ninkaa u gurmada, meeshaana nabadan uu raadinaya ma taallee, way ka xaraabisanayaane. Dad talada u hela agdhiga, kuwan la joogaa u hel maaha. Runtana hala aamino oo beenta la iska daayo iyo sawiradan fayga ah iyo waxaan faankan fayga ah iyo dhagxaantan la dhigaya ilaa Nairobina la gashay iyo maqasyada la sito.
Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu madaxweynaha guddoonsiiyey warqad rasmiya oo uu kaga codsanayo dowladda Kenya inay Somaliland aqoonsato.
Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkan mar yimi oo la kulmay madaxweynihii isaguna xilligaasi Kenyatta, heshiisyaa jiray la isla qaatay oo falaydada aad soo hadal qaaday ka mid ahaayeen. Heshiisyadii xukuumaddii hore gashay ee Kenya la gashay ilaa hadda wax suuro galay ma jiro. Maxaa ummadda u sheegaysaan ee aad ugu damaanad qaadaysaan in heshiisyada imika aad ka soo wada hadasheen ay fulayaan?
Farxad ah inaan saakana la kulannay madaxweynaha Kenya William Ruto oo aan State Houseka kula kulannay.
Iminka waxaa dhinacayga taagan wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, Khadar Xuseen. Wasiir, waa ku soo dhoweynayaa. Maanta dabcan shaqo wanaagsan oo aad u weyn baa qabateen, iyadoo xiisadii ay dhex taagneed oo maalmahan la lahaa furitaanka xafiisku ay ma dhacayso. Bal horta si guud bal ka waran maanta jawigan iyo dareenka munaasabaddan, maxay ka dhigan?
Run ahaantii waxay ka dhigan tahay, annagu waa ogeyn inay dhacayso, waanay qorshaysnayd. Dheydkii ay qorshaysnayd maantuu ahaa. Alxamdulilah, maanta ayaanay dhacday. Laakiin halkan waxaan u nimi runtii shaqo ka ballaadhan oo ka weyn inta ay dadku arkayaan. Waxaan u nimi kulanno fara badan oo aanu la yeelanaynay beesha caalamka. Shalayta waxaan la kulannay wakiilo ka socda Qaramada Midoobay, waxaan la kulannay wakiilo ka socda wadamada Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka. Waxaan la kulannay, maxaan ku dhahaa, Canada, Denmark, Sweden, wadamo fara badan oo, maxaan ku dhahdaa, wadamada Somaliland xagga deeqaha ka caawiya ah. Waxa kaloo aanu la kulannay Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta ee Africa. Marka runtii mission weyn oo aanu halkan u nimi ayuu ahaa, oo shaqooyin fara badan ay berber socotay safarka rasmiga ah ee aanu halkan ku nimi ee aanu kula kulmaynay dhigayaga dowladda Kenya. Waxaa farxad ah inaan saakana la kulannay madaxweynaha Kenya William Ruto oo aan State Houseka kula kulannay. Run ahaantii kulanadaasoo dhammina waxa ay ku soo dhammaadeen isfaham, maxaan ku dhahdaay, mawaadiicdii laga wada hadlay oo ay ugu horeyso in la abuuro flights toosa oo, maxaan ku dhahdaay, Hargeysa iyo u dhexeeya, maxaan ku dhahdaa, Nairobi. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu madaxweynaha guddoonsiiyey warqad rasmiya oo uu kaga codsanayo dowladda Kenya inay Somaliland aqoonsato. Madaxweynuhu, sidaan la soconno, 18-kii May waxa uu qoray abiil caalamiya oo uu qoray boqol iyo, maxaan ku dhahdaa, 96, 95 waddan oo ah wadamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Kenyana wuxuu noqday madaxweynihii koowaad ee uu madaxweynuhu fursad u helo inuu isagu warqadaasi gacanta ka geliyo oo uu u dhiibo. Markaa saaka ayuu u dhiibay warqadaas oo ay ku dhan tahay doodda Somaliland, aqoonsi raadinta, sharciyadda ay ku fadhido, taariikhda ay leedahay iyo nuxurka, maxaan ku dhahdaa, doodeenaasi ay ku fadhidaba.
Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkan mar yimi oo la kulmay madaxweynihii isaguna xilligaasi Kenyatta, heshiisyaa jiray la isla qaatay oo falaydada aad soo hadal qaaday ka mid ahaayeen. Heshiisyadii xukuumaddii hore gashay ee Kenya la gashay ilaa hadda wax suuro galay ma jiro. Maxaa ummadda u sheegaysaan ee aad ugu damaanad qaadaysaan in heshiisyada imika aad ka soo wada hadasheen ay fulayaan?
Waxa weeyaan, annagu waxa aan ka shaqaynaynaa sidii waxaanu ka wada hadalnay ay u socon lahaayeen, ay u fuli lahaayeen, xafiiskani uga shaqayn lahaa aanu maanta furnay, xafiisyadeenna kalena ay uga shaqayn lahaayeen. Waad mahadsan.
18 baa timee sara kacoo qaata, arligiyo dhulkaba wada sudho calan.
Salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay inaan soo booqdo mallka BBS oo ah mallka ugu weyn Afrikada Bari. Waa runtii bogaadinaya dadkii maalgeliyey, dadkii naqshadeeyey, dadkii dhisay, Dadka meheradaha ka furtay dhammaantood waxaan is leeyahay.